Dhallinyaradani oo la la'aa muddo 5 cisho ah ayaa geeridooda la xaqiijiyay kadib markii la sheegay inay soo heleen ciidamada booliiska dalka Giriiga. Dhallinyaradani oo ka koobnaa sagaal qof, shan ka mid ahna ay ahaayeen Soomaali, ayaa ku geeriyooday dooni ku quracantay badda Lesbos ee Giriiga. Dhallinyaradani ayaa ka soo baxay magaalada Irmis ee dalka Turkiga 28-dii bishii labaad 2022. Dowladda Giriiga ayaa sheegtay in doonida ay quustay kadib markii ay buuxsantay, dabeelo badanna ay badda ka jireen. Shan ka mid ah sagaalka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen badda u dhexeysa Turkiga iyo Giriiga. Maxamed Mustafa Xasan, Cabdalle Maxamed Warsame, Ibraahim Axmed Bile, Aasiye Ciise Aadan iyo Muno Cabdi Ibraahim ayaa ka mid ahaa dhalinyarada ku geeriyootay badda u dhexeysa wadamada Turkiga iyo Giriiga. Sanad kasta dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo doonaya inay galaan qaaradda Yurub ayaa ku geeriyooda badaha ay sii marayaan.